Xirsi Cali Xaaji Xasan runtii aad buu mahadsan yahay, khudbadda aad badan u jeediyey. In badan buu saaxiibkii Saleebaan kusoo halqabsaday. Isla Saleebaan baan u yeeri doonaa, wasiirka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka haddii aan la idhaaho, oo runtii kelmaddii xukuumadda iyo tii xisbigaba isagaa ina odhanaya. Xisbiga intan naga soo gaari waayey, labadaba isagaa israacsan doona, insha Allah.
بسم الله، بسم الله، ابتداء بسم الله الكريم العظيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa waxaan halkan bogaadin iyo sharaf iyo in cimrigoodu dheeraado u marinayaa hawada TV-gan soo shaqaynayay muddada sanadka ah oo la yidhaahdo Badda Cas 24, oo aan isleenahay wuxuu ku soo biiray TV-yadii Jamhuuriyadda Somaliland ka furaa. Waxaana ka muuqata inuu runtii carcar cusub iyo hoggaamin hor leh uu la yimid. Waanu u baarigaynaa wixii tala ah. Waxaan u daynayaa sidii hore loogu daayey in ay runtii rugcadaayadii warfaafintu ay arrintaa ka hadleen. Waxa wariyaha laga doonayo iyo waxa TV-ga laga doonayo iyo waxa warbaahintu tahay, waxaynu u daynaynaa talooyinkii Idris iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla xukmaayo, saaxiibkay ay ku hadleen. Waxaan rabaa inaan qodobo yar isdultaago. Had iyo jeer xukuumaddu ama qofka mas-uulka ahi erey kasta oo la yidhi inuu ka jawaabo maaha. Dalka mas-uul baanu ka nahay. Ummadda ama xisbi mucaarada ha noqdo ama ha noqdo shaksi gaara, qofku waxbuu taban karaa, waxbaa lays odhan karaa, waxbuu maskaxdiisa ka odhan karaa. Marka inaanu sida aabbaha iyo hooyadu ay ula dhaqmaan carruurtooda iyo dadka ay iyagu mas-uulka ku yihiin ayaanu ku khasbannahay inaanu u yeelanno dulqaad oo aadan hadallada aanan ka wada daba tegin, laakiin wixii taabasho leh waanu taabanayna. Xorriyatul qowlka waa qodobada aasaasiga ah ee qarankani leeyahay oo ummaddu ay u dastuurka markii la ansixinayey, markii laga qaaday aftida dadka, waa qodobada aasaasiga ee aan qarankani bedeli karin. Wuxuu ku jiraa toddobada qodob ee aasaasiga. Si kastaba ha loo yidhaahdo, waa la ogol yahay xorriyatul qowl. Xorriyatul qowlku ma aha wax kasta oo qofka bini aadankii damco inuu ku hadlo ma aha. Maalin dhoweyd Xuuta waa joogay, waxaanu wada joognay Mansoor. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa wixii ay wariyeyaashu sameeyeen ee goobtaa laga caddeeyey. Dhowr wariye oo la xidhay, wixii ay sameeyeen wax caqliga bini aadamku aqbali karo maaha. Waxaana qof kastoo meeshii joogay u yaqiinsaday inay mudan yihiin in maxkamad iyo xabsi lala raadiyo. Waxa weeye wariye shidaya in uu beela iska hor keeno, gobolla iska hor keeno, ummad walaalaa iska hor keeno, ummadda isku diro. Ceel Afweyn, Garadag, meesha la yidhaahdo bariga Sool, dhibaatooyinka ka dhacday waxaa hoggaaminayay qaybo ka mida wariyaasha. Wariyaha dhibtaa hoggaaminaya qarankan dan uma hayo, ummadda reer Somalilandna dan uma hayo, dadka deegaanka ku wada noola dan uma hayo. Waxaa lala tiigsanayaa sharcigu sida uu yahay Waxaana loo aqoonsanayaa qof criminal ah oo ummaddan danteeda ka horjeeda. Sababtoo waxaa weeye, waa xadiis nabawi ah, fitnadu inaan la toosin, qofka toosiyaana ay isaga ilaa iyo maalinta ugu dambaysa waxaa ku dhaca uu qeyb ku leeyahay. Waxaynu u baahannahay rag badan oo dhallinyaro ahi Hargeysada maanta quruxdeeda ay arkaan ma garanayaan waxay 91-kii ama 92-gii ama 93-gii ah. Ma qiyaasi karto rag wuxuu u soo maray quruxda flowerka aad maanta ku fadhidaan. Waxaan anigu goobjoogga u ahaa 91-kii iyo 92-gii iyo 93-gii ee Hargeysi ahayd, ma qiimayn kartaa. Dadka dhallinyarada ah ee aan runtii waktigaa caqliga badan lahayn ama aan dhalanba, waxaa laga yaabaa in rag badan oo wariyaali aanay dhalan 91-kii ama 92 iyo 93-gii, laakiin haddana ay ku jiraan fieldka nooc kasta oo shaqada qaranka ka mid ah ama shaqada privateka ka mid ah. Haddaanu qofku sawirkii hore aqoon ama uusan ogeyn, khaladaad buu badan buu geli karaa. Marka waxaan leeyahay, war wariyaasha xaqooda waa la ilaalinayaa, laakiin wariyaashu xaqa dadka ha ilaaliyo, xaqa ummadda ha ilaaliyo, xaqa wada noolaanshaha ha ilaaliyo, oo xaqa qofnimada ha ilaaliyo. Annaga iyo qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland wuxuu ilaalinayaa xaqooda. Xukuumadda iyo constitutionka dalkuna wuxuu siiyey damaanad qaad, laakiin hadduu la yimaado dembi intaa ka baxsan, dee ciddaa ay taallay u taallaa. Waxaanan u malaynayaa in wasiirka arrimaha guduhu uu Xuuto iyo rag badan oo joornaalihiisa wixii uu kula garnaqsaday ay aqbaleen. Waxaan guddoomiyaha xisbiga Waddani runtii aanu saaxiib nahay Xirsi, wakti badanna aanu soo wada shaqaynay, da'ahana aanu isku dhownahay. Haddaanu wax kala weynahayna waa uu sanad iyo wax ka yar. Waxaan qirayaa hal qodob oo aan qaadanayaa ka xukuumad ahaan inaanu arrintaa baadhayno oo ay ku tahay waxaan la aqbali karin in gabadh weriye ah la dilo oo loola tago gacan, waana la baadhayaa. Wax xukuumadda askariga iyo cidda dembigaa samaysayna xukuumadda kuma matelaan inay gabadh gacanta saaraan, waliba weriye ah. Xisbiga UCID oo ninka odaygiihi oo aada ugu raftay hadalka, xisbiga UCID waa xisbi soo jiray muddo aan ka yarayn 20 sannadood. Anigu xisbiga UCID markaan diiwaan geliyey, commissioner baan ahaa, registration commissionka ayaan ku jiray, xogeyaha ayaan ahaa, guddoomiyaha waxaanu ahaa nin Guun la odhan jiray. 1999 ayaan qiyaasayaa inay ahayd. From that day Faysal Cali Waraabe ayaa hor fadhiyey oo guddoomiye u ah. Waxaa xisbiga UCID lagu bixiyaa lacag aada u fara badan oo hantida ummadda ee taxpayerska ah iyo taanooyinka laga ururiyo islaamaha tamaandhada laga keeno yay qaataan bil kasta iyadoo cash. Qarankaasi iyo hantidaa xisbiga la siinayaa macnaheedu waxa weeye in xisbigu jiro oo uu joogo oo uu jiro oo uu midho dhal yeesho. Hadduu xisbigu madhalays noqdo, sabab loogu sii bixiyaa hantida ummaddu leedahay ma aha oo ay qaadanayaan 11-ka sannadood. Saddex jeer ayay tiraba ninka guddoomiyihii is-sharaxay, saddexdii jeerba waa ku guulaystay, waa ku guuldaraystay, welina waa hortaagay. Waxaana rabaa in xisbi lagu tilmaamo ummadda shilinkeeda ay qaadato. Taa waxaan leeyahay, saaxiib, Xisbigu waa kaa hantida ummaddeeda isticmaalaya. Meel weriye iyo cid ummaddu ku samaysayna ma jirto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, xukuumadda Kulmiye ee hadda jirtaa waxay qirsan tahay in ummadda Somaliland xukuumadihii ka horreeyey ay wax badan soo qabteen, kuwa hadda soo socdaana ay wax badan qabanayaan. Waxaanuna ku kalsoonnahay, haddaanu nahay xukuumadda Somaliland, 5tii sannadood targetkii aanu dhigannay markii aanu qiimaynay 28 ayaanu qabannay sanadkan gudahooda. Waxaanuna isleenahay sanad walba targetka aanu ugu talagallay inaannu ka badinno mooye ka yarayn mayno. Aad iyo aad ayaan dalkan iyo dadkan xogogaal ugu ahay. Ninka isoo doontaana ima mahadiyo. Ilaa 91kiina waan soo taagnaa. Rag dhallinyaro ah oo rarangubyoonaya yaa meelaha isa soo taaga. Haddaad rarangubyoonaysaan, guryihiinnaa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, intaasaynu kaga nasan doonaa intii xisbiyada haddii la yidhaahdo. Wax kalena ugumaanaan dambeysiina. Marka telefishinka Badda Cas lagu dhahdo, magaciisaa badiya, isagun baana wixii biyaha ay hoos tagaan maca telefishinku haddii magaranaysaa ay leedo. Waxaynu kaga nasan doonaa hadallada siyaasadda qaybtii TV-gu bay sidii gudihiisa yeelanayo yaro entertainment aynu yar gelin doonaa haddii la yidhaahdo.
Idaacadda tooskaye Badda Cas waa taaragno 12-ka bilay jirtay durba tira gasho. Idaacadda tooskaye Badda Cas waa taaragno 12-ka bilay jirtay durba tira gasho.
Warkay tabinaysayo isqaadkeega saxano, tayada waa loo bogo, taariikhdeeda xus mudan. Warkay tabinaysayo isqaadkeega saxano, tayada waa loo bogo, taariikhdeeda xus mudan.
Umuuraha taagan iyo xaqiiqda uu taabsada, taariikhdu muujiya, TV-ga Badda Cas la soco. Umuuraha taagan iyo xaqiiqda uu taabsada, taariikhdu muujiya, TV-ga Badda Cas la soco.
Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco. Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco. Wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco. Wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco.
Loo sacabiyo, loo sacabiyo. Safar dheer bay labada heesood soo mareen iyo laba kaloo noocasanoo hadhow khudbadda gabagabayno inaga dhalinyarada isku hari doono.
Markaa labada markaynu qolada mas-uuliyiinta fasaxnaynu gaar u shidan doonaa, waa laba Jabuuti ka ima iyaguna shidan, waa laba heesood kaloo shidanoo dambe. Markaa qolada waaweyn iska khudbadooda horreysiin doonaa haddii alla idhaaho. Dabcan safiirku waa inoo soo xidhi doona waqti saqaaliga, aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan ka yar horreysiin doonaa uun saddex qof oo kooban. Golaha Guurtida Somaliland waxayna la joogaa Xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Jirde oo afkii Golaha Guurtida Somaliland ku hadli doona, oo runtii qeyb weyn muhiim qarankan ugu jira. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta xukuumadda, asxaabta qaranka, marti sharafta, rag iyo dumarba, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Badda Cas 24. Maalintii xadhigga laga jarayey horena waxaan ahaa raggii goobjoogga ahaa. Waxaan is leeyahay dardaarankii la siiyey maalinta way qaateen. Maantana waxaan idin leeyahay dardaaranka ay idin siiyeen suxufiyiintii idinka horreeyey ama idinka khabiirsanaa maantana qaata. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa cid waliba idinku markhaati kacday inaad tihiin TV dhexdhexaada oo asxaabta iyo wax walba u dhexdhexaada. Sidaa maanta la sheegayna waxaanu idinku dardaarmaynaa dhexdhexaadnimadaas. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa arrimaha bulshadood aad iyo aada uga hadashaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu xildhibaanku mahadsan yahay. Intaynoo hadha waa kelmad kelmadu munaasabadaha ayaa shahaadooyinkanu bixin doonaa. Mas-uuliyiintana waqtigooda qaaliga aad uga mahadcelinaya, iyaguna qayb ka noqon doona bixinta shahaadooyinkaasi iyo abaalmarinahaasi inoo harsan. Shirkadihii ayaan dib ugu yar noqon doonaa. Agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdiwahaab Maax, oo runtii ka mid ahaa shirkadaha wada shaqeynta aadkaa ay leeyihiin, ayaan isna kelmad siin doonaa haddii la yidhaaho, oo waqtigii hore naga dib dhacay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharaftu ay ugu horeeyaan xubnaha ka jooga golaha wasiirada, xubnaha ka jooga labada gole, hogaamiyaha xisbiga Waddani UCID, dhammaan marti sharafta aada iyo aad waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad sharaf gaara bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii ama hanaqaadidii telefishanka Badda Cas 24, oo ah mid ka mid a warbaahinteenna ee sanadkii ugu dambeeyey ku jiray hawada Somaliland. Sida horena loo tilmaamay, warbaahintu sideedaba waa seef laba af leh oo marba dhinaca loo isticmaalo ayuunbay goysaa. Haddii dhinaca wanaagsan loo isticmaalona waa waxa ummad ama qaran dhisi kara, haddii dhinaca xun loo isticmaalona waa waxa ummad burburin karaa. Tusaale koobanna waxa uu ah ee xasuuqa dunidu aadka u xustee Ruwaanda ka dhacay sanadkii 94-kii, qaybta ugu weyn waxa ka qaadatay saxaafadda, oo markii la riday diyaaraddii ninkii la odhan jiray madaxweynihii waddanka Habyarimana, idaacadihii markaa garabka kala taageeraya ay sheegeen in nimanka Tuutsiga la yidhaha ay soo rideen diyaaraddii, iyagana la xasuuqo. Muddo maalmo koobana waxaa la yidhaha malaayiin dada baa lagu xasuuqay. Markaa saxaafaddu haddii dhinacan xun loo isticmaalana waxa weye waa midi af badan, haddii dhinaca wanaagsan loo isticmaalana waa midi af badan. Marka waxaan ku talin lahaa saxaafaddeenna guud ahaanba inay noqoto mid dhinaca wanaagsan loo isticmaalo, isla markaana matasho ummadda iyo bulshada, marta kastana ka turjunta xaqiiqda iyo bulshadu waxay u baahan tahay. Xaqiiqda iyo bulshadu waxay u baahan tahay marka laga hadlayna ma aha hadal kasta oo runa iyo xaalad kasta oo dhacday in la tabiyaa, macnaheedu ma aha inay tahay wada xaqiiqiyo waxa loo baahan yahay. Mararka qaar ba waxaa loo baahdaa hadal runa oo jira oo xaqiiqa in la iska indhatiro, iyadoo la eegayo dhibka ka iman karaa inuu ka badan yahay hadalkaa sheegiddiisa. Waxaa tusaale kooban inoogu filan in diyaarad la riday oo madaxweyne la dilay, Oo si qaldan loo sheegay ama si saxa loo sheegay waxay sababtay malaayiin dad inay naftooda ku waayaan. Haddii xataa run ahaan lahayd, inagu ma xaqiijin karno runteeda iyo beenteedaba, laakiin waxay sababtay malaayiin dada. Marka qofka saxaafiga ama dadka mas-uuliyiinta ka ah institutionada saxaafaddu, waxaa muhiima wararka iyo waxyaalaha qaar markay dhacaan inay eegaan waxaa ka dhalan karaa waxaasi, war muxuu keeni karaa, faa'iidaduu keeni karo iyo khasaaruhu keeni karo iyo maa badan. Mar kastana waxaa muhiima, maadaama aynu qaran curdina nahay, in la eego danta ummadda iyo waxa ummadda guud ahaan u dana. Taa macnaheedu maaha inaan uga jeedo xaqaa'iqda iyo wixii jira in la qariyo, laakiin waxaan uga jeedaa un in waxa la sheegayaa noqdo waxaan dhib keeni karin oon ummadda mataqaanaa isku diri karin, kalana geen karin. Haddaan usoo diga rogto oon usoo noqdo TV-ga Badda Cas, muddadaa sanadka uu hawada ku jiray wuxuu muujiyey, si horeba loo tilmaamay, dhexdhexaadnimo iyo professionalism, ama inuu yahay telefishon mihnada saxaafadda ee uu ku jiro sidiisa u dabaqa. Waana waxaa laga rabo cid kastoo saxaafi ama institutionada saxaafadda iyo mediaha ku jiro o dhan laga rabo. Aad baan ugu hambalyeynaya Cabdirashiid iyo TV-giisa iyo tiimka la shaqeeyaba inay isku dayeen inay noqdaan dhexdhexaad, inay isku dayeen inay ka fogaadaan wax kastoo ummadda madaxa isu gelin kara. Waxaan ku hambalyeynayaa oo mataqaanaa iminkana ku boorinaya inay noqdaan kuwa dariiqa ku socda. Dhinaca kale, waxaa muhiima saxaafaddana laga rabaa in markasta culayska la saaro waxyaalaha ummaddan danta oo ay ka faa'iideyso, oo lagu mashquulo arrimaha bulshada, baahiyaha guda ummaddu u baahan tahay, lana tilmaamo hadday galdalooyin ku jiraan meelahaas ay ummaddu u baahan tahay. Meelaha ugu badan culayska saaraya meelaha noqoto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Kolley waqtigu uu yar yahay. Cabdirashiid iyo tiimkiisa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu sanadka sanadkiisana aynu isugu nimaadno xafladdan, isagoo mar kale TV-gu tallaabo tii hore ka wanaagsan qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii shirkadaha kale iyagana aad baynu ugu mahadcelinaa, Baroodiime iyo Jabuuti Air iyo mas-uuliyiintooda nagala joogaan. Shahaadooyinna waynu guddoonsiin doonaa. Gabagabadii baynu markaasi geli doonaa. Intaana shahaadooyinka u gudbin, waxaan runtii sidaa la tilmaamay telefishinka Badda Cas muddada uu shaqaynayey oo howlwadeenadoodan iyo raggii la bilaabayba aynu ogeyn xaaladooda inuu kaga duwanaa waxyaalo fara badan oo da'yarida Cabdirashiid Maxamuud Daahir marka la eego inuu ka da'yaraa dadka warbaahinta gacanta ku haya, inta badanna saaxiib dowla ahaa howlwadeenada. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadda guddoomiyaha telefishinka Badda Cas, Cabdirashiid Maxamuud Daahir Caateeye, si isna safiirka gabadambaysta ugu soo dhaweeyo oo aynu xafladaha munaasibadda u galno. Isagaan horreysiin doonaa Xuseen Cumar Kawaali kusoo dhaweyn doonaa isaguna safiirka markuu khudbadda dhameeyo, kadibna qaybinta shahaadooyinka geli doonaa. Aada loo soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey inay xafladan quruxda badan leh ay inoo qabsoonto. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta sharafta iyo karaamada agteeda ku leh ee iga ajiibay invitationkan u geeyey inay nagala soo qayb galaan xafladda xuska xafladda sanad guurada koowaad ee TV-gii Badda Cas 24 TV. Aad baad mahadsan. Wasiirada, xisbiyada mucaaradka, Kulmiye hadday tahay oo aan aada uga xumahay oonaan jeclayn inuu ka maqnaado xafladda aan ugu dabaaldegayno aasaaska TV-ga. UCIDna aad baan ugu mahadnaqayaa, Waddani aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo weliba adeerkay Xirsi Xaaji Cali Xasan, aad baad mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka socdana aad baan ugu mahadnaqaya, ugu horeeya Saleemaan Cali Koore iyo Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Sidoo kale safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, aad baad mahadsan tahay cami. Sharaa'iga aan wada shaqaynta dhow leenahay ay ka mid tahay Dahabshiil Group, ay ka mid tahay Telesom, ay ka mid tahay Brodima, Air Jabuuti iyo kuwa kale faraha badan ay joogaan aan soo xusi karnaa. Aad baad mahadsantihiin saad noo soo ajibteen. Loota ma ilaawi doono kolley wada shaqaynta fiican aynu leenahay baan leeyahay iyagana. Waxaan kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa fanaaniinta kooxda Hadlo oo iyaguna taraar dheer iyo waqti dheer soo geliyey Ay munaasabadda noogala qayb qaataan. Aad baad mahadsantihiin. Gaar ahaan weliba waxaan usii mahadnaqayaa guddoomiyaha kooxda Haldoor, Cumar Kalgeedi, iyo guddoomiye ku-xigeenka, Abwaan Maxamed Muumin Ababe, oo iyagu wanaag badan muujiyey inay time badan soo siiyaan, iyagoo ku jira weliba xuskii 40 guurada xisbiga RBB. Aad baad mahadsantiin baa leeyahay. Intaa ka sokow, laba ere waxaan ka odhan doonaa waqtigii aasaaska telefishinka. Wuxuu ku beegnaa 5-tii bishii koowaad 2018-kii. Waqtigaas waxaa fikirkan bilaabay aniga, waxaa garab weyn igu siiyey nin halkan jooga maanta oon maanta agteeda joogin, laakiin igala soo qayb galay xafladda, Cabdicasiis Cali Nuur Axmed Yaasiin, oon jecelahay amba aan aaminsanahay inuu yahay shaksigii ila hirgeliyey telefishinka. Aad baad umahadsantahay isagii tiimkiisiiba. Caawana waxaan ugu talagalnay inaanu halkan ku siino shahaado sharaf aan ku maamuusayno hadduu alla idhaahdo. Telefishinku wuxuu si toosa hawada u soo galay 9-kii bishii labaad 2018-kii. Muddaa laga joogaa. Muddadaa aanu ka joogno waxaanu ku tallaabsanay horumar badan, waxaanu gaadhsiinay dhul badan oo aanan waktigaan furnay aanaan islahayn waad gaari doontaan. Waxaanu aada ugu faanaynaa Jabuuti oo aanu ku yeelanay xarun tayadii labaad. Telefisho badan oo Somaliland ka howlgala oon Jabuuti ka howlgelin baa jira. Waa waxaanu ku faani karno ambaan odhan karno juhud baan gelin. Hawsha intaa leegna may suurto gasheen haddii aanaan haysan tiim dhalinyara oo isku kalsoon oo isku duuban oo daacada. Haddaanan hayn hawshaan mana gaadhnayn. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Intaa haddaan halkaa kaga imaado, waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa oo caawa halkan nala jooga wariyaashii gobollada nooga soo warramayay, kuwii ugu activesanaa ama ugu wanaagsanaa qiimeyntii ay guddigii madaxa banaaneed een u saaray soo sameeyeen. Iyaguna halkan bay joogaan. Uu ka mid yahay gobolka Awdal Jamaal Cumar Tubeec, uu ka mid yahay gobolka Togdheer Nuux baa inagala jooga, Ceeri Gaabo Siciid, Sool ninka la dhahdaa Khadar Maxamed Cabdi, gobolka Salal Mustafe. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baad mahadsantiin. Hadal badan caawa halkan ma yaalo. Dhammaan murti sharafta kale ee aanu halkan ku xusina waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggani si qiimo badan oo sharaf badan aan uga salaamayaa telefishoonka Badda Cas uu guddoomiyo Cabdirashiid. Waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya magaca Jabuuti, waxaan leeyahay horta Cabdirashiid iyo telefishoonka Badda Cas hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Midda labaad, waxaan xaggani ka salaamayaa wasiirka biyaha ee Somaliland, wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo marti sharafta kale ee joogta caawa u timiday xalfadani Badda Cas ay ku xusayso sanad guuraheedii. Ayaan dhammaanba waxaan leeyahay marti sharafta isugu timiday xaggan soo dhowaada. Waan wada salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa wariyayaasha iyo fanaaniinta, khaasatan fanaaniinta Jabuuti ka timiday. Soo dhawaada. Waxa weeyaan, waxaan xaggani anuan caddaynayaa telefishoonka Badda Cas waa telefishoon ku salaysan dimuqraadiyad iyo war sugan iyo wax aanan madmadow lahayn. Telefishoonkiisa amba wararkiisa amba war sheegistiisa aanan sheegin.
Waxaan ku boorinayaa sidaa wanaagsan ay u maamuleen ayaan anaku haddaan reer Jabuuti nahay waan la shaqaynaa, waan garab joognaa, waana garab joogi doonaa. Waxa weeyaan telefishoonku marka la yidhaahdo waa demoqraadiyad weeyaan. Demoqraadiyaddaasi inay taabata maaha shaksi ahaan, inay taabata maaha. Shaksigu uu wuxuu kugu soo oogi karaa dacwad buu kugu oogi karaa, waxa inaad taabatid damiirkiisa iyo shaksadiisa maaha. Waxa weeyaan haddaba Cabdirashiid iyo tiimka la shaqeeyaba iyo telefisyoonka Badda Cas ee 24-ka waxay guteen waajibkii ay saxaafadaha adduunyadu lahayd bay guteen, iyaga oo caddaynaya war sugan, wax sugan iyo lete muuqaal wanaagsan iyo waktigii loogu talagalay wararkooga ka soo qaybga sii daaya oo la wada dhegaysto, macaamiil badan la yeela. Annagu haddaan Jabuuti nahay, Cabdirashiid iyo tiimkiisa waxaan leenahay si toosa iyo si kale waa nin garab joognaa, waana nin garab joogi doonaa. Waxa weeyaan maantana waxaa jooga oo nin keenay fanaaniinteedii reer Jabuuti, waa kuwa jooga. Waxay ku tusaysaa in aan ku garab joogno, inaad adiguna hididiilo muujisid, inaad dhexdhexaad noqotid, inaad sharciyada adduunka u yaalla, saxaafadaha u yaalla inaad ka soo baxdid baan rabnaa. Sidii aan hore kugu nirina waad buuxisay, waana buuxin doontaa. Waxaan leeyahay marti sharafka way xiran tahay.
Shahaadooyinkeenu adiga iyo Xirsi iyo mas'uuliyiinta iyo siin doonaa haddii ayari fadhiista. Bas haye, halkaa iska yaalla, iska day. Marka halkan ku bixinaa abaalmarinaha. Markaa guddoomiyaha shahaadooyinka koowaad waxaa la bixin doona, kusoo dhaweyn doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna guddoonsiin doonaa wariyaasha u horeeya. Salaamaan baa kaa weynoo, Salaamaan baa ka horreysay, soo maaha? Waa bixinun imika, horta hadal ma jiro. Way caateeyey kaale leh soo wasiirka Fariid shahaadooyinkanu bixina halka soo istaag. Marba mas-uuliyiinta iyo wada guddoonsiin doonaa Yuusuf Geysiyan u yeedhi doonaa haddii alla idhaa. Bixinta shahaadooyinka halka soo istaag. Wariyaasha u horeeya dabcan dhammaantoodba waa howlwadeenno wada siman oo ka mid ah howlwadeenna aan ugu talagalnay inaan abaalmarinta siino. Magacyaduna sida u kala horeeyaan maa sida halkan u kala yaalaan un baynu u yeedhin doonaa. Halkan iyo istaago sir anu dhiidhi qof baan u baahan yar baad ila shaqeynaysa, wax kale maaha. Magacaan yeedhin unbaad u dhiibi inta qofka soo socdo. Magaca ugu horeeya ee howlwadeennada telefishinka Badda Cas ee aan siin doono waxa weeye Mustafe Xuseen Cabdi. Mustafe Xuseen Cabdi waa ninkii abaaraha hadda ka sheekeynayay, duufaantii dhacday warbixintana kasoo waa ninkii gaadhiga daadku qaaday saarnaa, marbuu isna raaci gaadhay duufaantaas, Ilaah ma kasoo badbaadiyey. Selal buu joogay runtii, waa ninkii warbixintaasi soo diray aynu daawanaynay, gaadhigu la degay. Aadan lagu socobiyey runtii, xafladdana meel fog buu uga yimi, hawshanna in badan buu ka qayb qaatay. Waxaan ku xigsiin doonaa Maxamed Cabdi Axmed oo ka mid ah ninkii da-da yaraa khudbadda dheer jeedinayay baa isna soo socdo. Waa guri dambayskii, laakiin nin kale imka soo baxayo mana sanadkan baa ugu dambeeya, haddaanu sanadka kalena iskaga darsanin, isagana aada lagu saacabiyo runtii. Howlwadeenada aada uga fircoona yar buu ku jiraa. Waxaan hadda u yeeli doonaa Asma Maxamed Abakor, inantii warbixinta aynu halkan ka daawanaynay soo qabatay, khudbaddii dheereed guddida qabaqaabadana afkeeda ku hadlaysay, halbowlaha TV-gana ka mida runtii oo dadka ugu muhiimsan ee haweenka ah qeybta ka qaata ka mid ah. Cabdicasiis Cali Nuur waa ninkii laga sheekeynayey ee qolka yar ee maqsinka ah TV-ga inuu internetka geliye marka hore YouTube-ka ku guuleystay. Mar dhaweyd waan arkay Cabdicasiis weyne la joogay, xagga dambe u galo, waa technical oo isqariya, laakiin maskax baa saaran gelinta TV-yada hawada gelidooda iyo isagaa nagaga khabiirsan, iyo capture-kooda iyo rendering-kooda iyo editing-kooda iyo iskudubaridkooda iyo soo saarintooda iyo kala keyntoodaba. Halkan istaag. Waana ninkii aasaasayaasha ima guddoomiyuhu sheegaya runtii TV-gan qeyb weyn ku ah, abaal weynna u hayaan. Khadar Ismaaciil Maxamed. Khadar Ismaaciil Maxamed waa Khadar Dhambaal weeyi, madaxa wararka ee TV-ga, runtii dadka da-da yaree shaqeynaya ee TV-ga joogana ka mid ah. Markaa Khadarna aad baan usoo dhaweynaya. Waa hagaag. Wasiirku wuu yar nasan oo fadhiisan.
Yuusuf Geyse ayaa shahaadooyinka dambe inala bixin doona, inu yeedhi doonaa si uu Yuusuf Geyse shahaadooyinka ula bixiyo guddoomiyaha. Khadar Maxamed Cabdi baan hadda u yeedhi doonaa. Khadar Maxamed Cabdi waa gobolka Sool. Saleebaan Cali Koorana uu hayn doonaa Sool. Ninkaas si fiican buga soo warramaayo, wasiirkana waan uga abaalcelinaa, inkastayna wada saaran tahay, laakiin waa weriye aada u firfircoon runtii, qeyb weynna qaata. TV-gana waa iska daawan doonaa, waan usoo socdaa runtii inuu inoo yimaada laga yaabo. Kuma ku xiga? Jamaal Cumar Tubeec. Jamaal Cumar Tubeec, wariyaasha Boorama, gobolka Awdal. Awdal buu isna in fara badan ka soo warramay oo warbixino fara badan ka soo diray. Jaamacadda Camuudna waa ka soo warramay aasaaskeedii iyo qeybaheedii. Aada loogu sacbiyo runtii, gobolkii waxbarashadu ka socdaan. Ayuub Yuusuf Axmed. Ayuub Yuusuf Axmed waa ninkii dhisaynka stuudiyahan halkan warka laga soo daayo isku dubariday, kala jaray, leydh ku xidhay, kasoo gooyey kuwii hore, kamarad ku rakibay, farsamada gacanta oo dhan isagaa ninka looga dambeeyaayo. Stuudio meel kale loogama doonin, qolka wararka iyo barnaamijyadaba isagaa habeeyey runtii. Stuudioga hadda uu ku shaqeeya, aad ba mahadsan yahay. Samsam Daahir Kayse, Samsam Sharaf, waa wariye ka tirsan Badda Cas, fanaanad ka tirsan bahda fanka, soo saaraha barnaamijka Fagaaraha iyo Fanka, meel walba waa joogta. Caawa saacadaha dambena halkan baan wariynimadii iyo xabaddii heestaa isku darsan doona markaad naga tagtaan haddii alla idhaa, intay inaga baxayaan odayaashaasi innagaa isku hadhi doona. Waa mahadsan tahay. Cabdilaahi Yaasiin Cabdi waa baahinta, ninka hawada soo geliya, kolkuu doono baktiin karaya, kolkuu doonana codkeeda dallacaya, kolkuu doonana gaabinaya, lagaga rawaxo baahinta keligii inta ugu faraha badan la jooga. Waa ninka dhan ee baahinta u fadhiya, waxa baxaya, waxa sii baxaya, waxa soo baxaya. Nuux Maxamed Cabdi. Nuux Maxamed Cabdi baan u yeedhi doonaa. Halkii weyn isagu waa gobolka Togdheer. Markaa soo dhowaado runtii, in badan buu gobolka ka soo warramay, warbixino fara badanna ka soo diray, isaga iyo wariyaal fara badan oo kale oo uu ka mid yahay iyo wariyaal fara badanba ay joogaan. Yuusuf Kaysana waa yarna siin doonaa, aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan soo kicin doonaa Xaaji Xirsi ayaa soo dhoweyn doonaa hogaamiyaha xisbiga Waddani si uu shahaadooyinka uga qeyb qaato bixintooda. Cali Cabdi Jaamac. Cali Cabdi Jaamac, Cali ha soo dhowaado. Cali isaga oo aada u buuran buu TV-ga yimi runtii, hawl fara badan oo TV-ga ka qabtay, wuu qorqormay, ku yar qurux badan yahay, laakiin haddana hawl fara badan awgeed ayaa Cali in fara badan oo wariye ka tirsan ragga aasaasideeda iyo wararkeeda iyo sii deynteedaba qeyb ka ah. Cali aad buu mahadsan yahay. Cabdinaasir Daa-uud Cabdi waa ninka isaguna dhisaynka artiska sameeyey runtii, aad baynu ugu mahadcelina graffitiga iyo qeybahan ku shaqeyno. Waxaan ku xigsiin doonaa Cismaan Cabdi Bile Bede. Cismaan Cabdi Bede ayaan soo dhaweyn doonaa isaguna. Isna waa maqan yahay, hawlun buu ku maqan yahay. Qaar baa baahintii ku jira iminka leef halkii hawshii wada intan inagu halka fadhfadhino. Marka waa qoladii halkaa gudaha joogtay, hawadun bay iska daawan doonaan insha Allah, halkan waynu ugu geeni. Cabdixayaad Xamda Xayaad Cilmi Muuse, Xamdayra, lasoo dhaweeyey runtii, albuulayaasha TV-ga ka mid tahay, dadka hawsha ugu faraca badanlena warbaahinta ka wada. Xamdi warbixino fara badan iyo barnaamijyo fara badan oo TV-ga ayay runtii samaysay, aadan lagu sacbiyey Xamdaa, lasoo dhaweeyey. Siciid Muuse Faarax. Siciid Muuse Faarax isaguna malaa hawadu ku jiraa, soo maa? Life hawadu ku jiraa isaguna. Shahaadooyinka soo wada waxba harsan miya? Waxaa jira wariyaal fara badan oo iyaguna halbowlaa oo halkan jooga oo ay ka mid yihiin Xamse iyo niman fara badan oo qabta. Iyagana abaalmarintooda iyo qeybahooda waan siin doonaa hadhowna siin, laakiin shirkadaha inuu wareegay si waqtiga aynuu soo koobno. Waxaan u yeeli doonaa kombaniga ugu horeeya ee aynu siin doono wada shaqeynta dhowna aynu leenahay, ha aynu siin doono. Waxa weeye Free Zonekii taloyaa ka jooga, waa free zonekii weynaaye Jamhuuriyadda Jabuuti baan u malaynaya.
Safiirkeenu u guddoonsiin doona. Safiir, soo dhawow, adaa nooga wakiilaka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa freesomkii weynaaye Jamhuuriyadda Jabuuti weeyi, oo runtii aan guddoonsiin doono safiirka. Aniga yeedhi. Companiga Brodima Costamaka oo runtii qeyb weyn ka qaatay wada shaqeyn fara badanna nala le, xayeysiiskana na siiyey. Brodima Company yaa ka socday? Ha soo dhowaado si aynu u guddoonsiino. Runtii waqtigoodana aada uga mahadcelinayno, wada shaqeynta dhawe Badda Cas aad leedihiinna aada uga mahadcelinayno, inaan wada shaqeynana ay markaasi qeyb weyn tahay. Alif Chat Design Britain, Alif Britain, ciddii yaa nagala jooga talo? In fara badan ba iyaguna nagala qaybtaan qeybta boardka iyo howlahaasi oo dhan. Waxaan ku xigsiin doonaa Waa Beri Group oo runtii isaguna company weyn oo isna wada shaqeyn aan leenahay. Waa Beri Group Company, Xasan baan u guddoomi doona oo aan soo kicin doonaa Waa Beri Group si Xasan ugu guddoomo awardka aan ugu talagalnay iyo wada shaqeynta aan leenahay companigaasi weyn ee Waa Beri. Lota Group waa Lota baabuurtii qeybihii khudbadoodiina halkan imika aynu ka arkaynay. Lota isna waa kombaniyada sida weyn noola shaqeeya, abaalmarin baynu siinaynaa. Aada ba mahadsantihin. Waa hagaag. Xirsi waa fadhiisan doonaa, isaguna aad buu mahadsay waqtigiisa qaaliga ah. Wasiir Saleebaan Cali Koore ayaan halka soo istaajin doonaa isaguna si bixinta shahaadada uu nagala qeyb qaato. Dhammaantiinba waqtigeena qaaligana aad baa mahadsantihiin, aad baan idinka damxameynaa. Waxaan u yeedhi doonaa So Company ama Somcable, si guud waa soobatan leh iyo Somtel baan israacin doonaa. Khadar baan isna u yeedhi doonaa shirkadda Somtel. Somtel ayaan guddoonsiin doonaa Dahabshiil Group, iyagoo hadhowto aynu wada raacin doono. Shirkadda duulimaadyada Air Jabuuti oo runtii qolo sii raacday oo qolo soo raacdayna la fadhiyaan, marka dambe bilaash inooga yar dhigi doona xafladda haddaynu wada joogne. Air Jabuuti ayaan iyagana shahaadada guddoonsiin doonaa haddii la yidhaaho, oo qeybta wada shaqeynta aan leenahay ka mid ah. Dahabshiil Group isla Khadar unbaa u guddoomi doona insha Allah, oo aan u dhiibi doona. Somtel waa Dahabshiil Groupna Khadar baan siin doonaa oo israacin doonaa. Dahabshiil Group iyo Somtel labaan u sameynay, way wada shaqeyntooda yar xooga. Waxaan hadda u yeedhi doonaa Telesom Company, shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, oo iyagana wada shaqeynta sidaan tilmaamay shirkadaha aada u dhow aan leenahay. Maax baa inala joogay. Sagal Chat baanu yeedhi doonaa oo iyaduna shirkadaha daabacaadda Sagal Chat tii ugu weyneed ee aan bixinaynu bixin doonaa una dambeysay. Waxaan siin doonaa shirkadaha kale jooga hadhow baynu siinin, laakiin safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti oo halbowlow ah ayaynu guddoonsiin doonaa safiirka. Kawaaliyo aada lagu sacabiyo. Sacaadtu safiir, kusoo dhawow shahaadada aan ugu talagalnay safaaradda, adoo safaaradahoo dhanna runtii noo qaabilsan. Soo dhawow. Soo saar.
Hal shahaada hadhee sug oo qolka xagga dambe gashay, waa mid ka mid ah howlwadeennada TV-ga uun qofku magaciisu noqon doono inuu guddoonsiin doonaa. Bal mid kalena ku hadhee naga sii hubiya hadday tan un tahay. Cidda kale shahaadooyin ku waarsan yihiin iyagana.
Muxiidiin Amiin Muuse ku dar. Ninka laakiin mid magac kale. Muxiidiin Amiin Muuse.
Waa ninkani, waa ninkii halbowlaha TV-ga ahaa. Malaa waxaa la islahaa xaflad gooniya ku guddoonsiiya markii hore, laakiin iyadaa qolka ku hadhay. Waxa weeyaan, ii soo jeedi wasiir, soo maaha tii Cabdimajiid Daahir Faahiye? Waa halbowlaha kamaismaha kamaramaanada. Faahiye waa ninka inta ugu faraha badan la duuba sawirada muuqaalada aynu arkayno, ninka ugu akhlaaqda wanaagsanla marka la eego, ugu howlkarsan, ugu muhiimsan ayaa isaguna jooga. Muxyidiin Amiin Muuse ayaan isagana guddoonsiin doonaa, gobolka Gabiley nooga soo warramo, gobolkii cagaarnaa. Muxyidiinna ha soo dhowaado. Tan dhiib haa. Muxyidiin aasayaasha ka mid ahaa, shahaadana ha la siiyo, ha soo dhowaado Muxyidiin. Muxyidiin soo socodhe, oo gobolkii Gabiley. Wariyaasha kale ee shahaadooyinkooda aan siin dhammaantood waynu ognahay inay halbowle qarankan iyo TV-gaba u yihiin, si gooniye iyo si kaleba waynu u maamuusi doonaa. Cabdi Xaashiye, niman fara badan oo iyaguna howl wadeenaa xafladan qabaqabada ku jiray ayaa jiro, iyagana aada ugu mahad celinayno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirka. Sacaadta wasiir, haddaad nala sii yar joogtana ka fiican, haddaad iska sii yar tagtana hawl kalea kuu taallay. In yar baan si laba rogi doonaa, fanaaniin baan soo celin doonaa oo aan yar ciyaari doonaa inta.
Rugta wararka ee runta baahise loo riyaaqay, rasmi ugu xirnow, ugu xirnow Badda Cas, rasmi ugu xirnow. Rugta wararka ee runta baahise loo riyaaqay, rasmi ugu xirnow, ugu xirnow Badda Cas, rasmi ugu xirnow. Ray toosano raysku raacayo, raju ka hadlaya, taariikh runu raadraacaya, raadraacaya, taariikh runu raadraacaya, raadraacaya. Ray toosano laysku raacayo, raju ka hadlaya, taariikh runu raadraacaya, raadraacaya, taariikh runu raadraacaya, raadraacaya. Rugta wararka ee lagu reeyey Badda Cas, Badda Cas, been iyo ribaba uu ka reeban yahay, uu ka reeban yahay, uu ka reeban yahay. Rugta wararka ee lagu reeyey Badda Cas, Badda Cas, been iyo ribaba uu ka reeban yahay, uu ka reeban yahay. Rugta wararka ee lagu reeyey Badda Cas, Badda Cas, been iyo ribaba uu ka reeban yahay, uu ka reeban yahay, uu ka reeban yahay. Rugta wararka ee lagu reeyey Badda Cas, Badda Cas, been iyo ribaba uu ka reeban yahay, uu ka reeban yahay. Xogtu raadiyaa murtidii rag hore laga reebay.
Reebayo ramadkii hadeer isaga rogroga rasmi ugu xidhnow. Ramadkii hadeer isaga rogroga rasmi ugu xidhnow. Xogtu raadiya murtidii rag hore laga reebayo, ramadkii hadeer isaga rogroga rasmi ugu xirnow. Ramadkii hadeer isaga rogroga rasmi ugu xirnow. Rugta wararka ee lagu reeyey Badda Cas, Badda Cas, been iyo ribaba uu ka reebanyey, uu ka reebanyey, uu ka reebanyey. Rugta wararka ee lagu reeyey Badda Cas, Badda Cas, been iyo ribaba uu ka reebanyey, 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 uu ka reebanyey.